Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oon kaga hadleyno 10 jila oo caan oo Bollywood ka tirsan, kuwaasoo gebi ahaanba ka tanaasuleen cabista sigaarka kadib markii ay la kulmeen talooyin kala duwan, wacyigelin ku aadan. Qaarkoodna caafimaadkooda halis gala awgeed ay isaga daayeen, halka qaarkoodna isaga dhaafeen bulshada astaan u yihiin awgeed. Bal marka koowaad, intaanan barnaamijkana toos u gudagelin aan kaga hadleyno jilaayaasha caanka ee Bollywoodka ee sigaar cabista iska daayeen, waxaan fiirin doonaa reportka ugu dambeeya ee soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka WHO, oo ay kaga hadleyso sida ay adduunyada ugu baahaysa cabista sigaarka iyo sidoo kale tacaalada loogu jiro. WHO waxay sheegtay dabcan markii la fiiriyo xanuunada dunida loo dhintay ee kala duwan in 40% la sheegay loo geeriyooday 2018 daraasad la sameeyey xanuunada la xiriiraan cabista sigaarka iyo tubaakyada noocyadiisa kala duwan. Waxaana la sheegay xanuunada loo geeriyooday inay kamid yihiin xanuunada ku dhaco sambabado kaleeto, kuwa kansar sababo iyo kuwa la xiriira dabcan dhanka neefsiga. Dhammaantood waxaa sabab u ahaa la ama keenaan dabcan sigaarka leedahay. Waxaa kamid ah WHO ay soo bandhigaysaa in sigaarka uu aada u halis badan yahay. Iyadoo informationkaas ay WHO soo saartay ayaan haddana waxaa idinla wadaagaynaa warbixintan ku aadan in 10 jila oo caana ay iska daayeen cabista sigaarka, oo aan ku bilaabi doono jilaaya. Haddaba aan fiirino jilaayaasha caanka ee Bollywood ka tirsan ee dabcan iska daayeen gebi ahaanba cabista sigaarka. Waxaan ku bilaabi doonaa megastar Salman Khan. Waxaa lagu tilmaamaa Bollywood Bhai ama walaalka Bollywood, waana mid kamid a kuwa ugu naxariista badan ee fanka Hindiya taariikh ahaan soo maray. Salman Khan wuxuu caan ku ahaa inuu ahaa chain smoker ama qofka aan sigaarka afka qaadano, inta badan cabo haddii uu joogo meel fagaara ama haddii uu shaqada ku jiro. Laakiin Khankan wuxuu isaga daayay caafimaadkiisa awgeed kadib markii uu ninkan ku dhacay xanuun dhanka neerfaha maskaxda la xiriiro ama madaxa la xiriiro, taasi oo ay dhaqaatiirtiisa kaga degeen gebi ahaanba inuu iska daayo cabista sigaarka oo halis badan caafimaadkiisa u keeni karto. Khankan wuu iska daayay gebi ahaanba cabista sigaarka, haatanna kuma hoosay jirto maadaama da-diisa 50 sano sare u dhaaftay. Salman Khan gebi ahaanba sigaarka ma cabo, wuu iska daayay, wuxuuna isaga dhaafay waa halis caafimaad awgiis ee ma ahayn ninkan inuu qaato wacyigelin iyo sidoo kale astaan inuu yahay fanka Hindiya ee caafimaadkiisa u baqay, maadaama xanuun nervous system uu ku dhacay oo gaar ahaan la xiriiro dhanka maskaxda, qaliinna hadda ka hor lagu sameeyey. Aan fiirino khaanka kaleeta asigana sidoo kale sigaarka iska dhaafay, waa Mister Perfectionist Aamir Khan. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ku caanbaxay 90-aadkii iyo bilowgii qarnigan cabista sigaarka. Xilli waxaa jirta, daawadayaal, fanka Hindiya soo maray in jilaa kasta uu sigaarka cabo uu ku faano, laakiin dhowaanahan waxay noqotay habitkaas in laiska daa ama dhaqankaas. Haddaba Mister Perfectionist Aamir Khan ayaa xaqiijiyay inuu iska daayay cabista sigaarka kadib markii ay la hadleen saaxiibadiisa iyo sidoo kaleeto caruurtiisa, gaar ahaan wiilkiisa lagu magacaabo Junaid iyo sidoo kale gabadhiisa lagu magacaabo Ira, ayaa waxay dabcan aad iyo aad uga walwaleen caafimaadka aabahood. Ugu dambeyntii Aamir Khan sigaar cabista wuu iska daayay, wuxuuna iska daayay sanadii 2011 markii uu u dhashay wiilkiisa Azad Rao Khan lagu magacaabo. Kadibna Aamir Khan wuxuu iska daayay cabista sigaarka, sidoo kaleetana wuxuu bilaabay inuu aad iyo aad uga taxadiray caafimaadkiisa. Dhowaan xitaa ninkan wuxuu noqday vegetarian ama qof qudrada cuno oo xaaskiisa kaga dayday xaaskiisa labaad Kiran Rao. Inta badanna markuu 50 sano soo gaaro wuxuu bilaabay caafimaadkiisa inuu in badan ka fikiro. Bollywood superhero ama ninka superheroga Bollywoodka loo yaqaano Hrithik Roshan ayaa wuxuu la mid yahay shakhsiyaad caan oo ayagana dabcan cabista sigaarka iska daayay. Laakiin Hrithik wuxuu qirtay marar badan inuu isku dayay cabista sigaarka inuu iska joojiyo, laakiin uu ku fashilmay. Ugu dambeyntii wuxuu qaatay talada barnaamijka ee loo yaqaano Easy Way to Stop Smoking oo uu ku caanbaxay qoraaga iyo barnaamij soo jeediyaha lagu magacaabo Allen Carr. Allen Carr ayaa dabcan Hrithik Roshan sabab u ahaa inuu iska daayo cabista sigaarka. Barnaamijka wuxuuna dabcan dabaqa lagu magacaabo Easy Way to Stop Smoking ama sida ugu sahlan ee lagu joojin karo smokingka ama sigaarka lagu joojin karo. Aan sii wadno jilaayaasha caanka. Waxaan soo qaadanaynaa Arjun Rampal oo ay Soomaalida u taqaano Gorof, sidoo kaleetana kusoo caanbaxay filimkii ahaa Pyaar Ishq Aur Mohabbat ee 2001dii soo baxay. Arjun Rampal haddii uusan heli lahayn saaxiibkiisa Hrithik Roshan, gebi ahaanba ma uusan iska daayin cabista sigaarka. Wuxuu ahaa sida Hrithik oo kaleeto qof marna cabo marna joojin waayo oo ku adkaata sidii uu gebi ahaanba uga tanaasuli lahay. Laakiin Hrithik ayaa wuxuu siiyey talooyin ku aadane inuu dabcan dabaqo buugga uu qoray Allen Carr ama barnaamijka Allen Carr uu soo jeediyey ee la dhaho Easy Way to Stop Smoking ama sida sahlan ee dabcan lagu joojin karo sigaar cabista. Arjun Rampalna sigaar cabista wuu joojiyo, si rasmi oo Twitterka ugu qoray, wuxuuna sheegay saaxiibkiisa Hrithik Roshan garab inuu ka siiyey.
Ranbir Kapoor aan soo qaadano, wiilka oo dabcan ay aaba u yihiin Rishi Kapoor iyo sidoo kale Neetu Kapoor ee barismaadkii Bollywoodka caanka ahayn. Jilaagan caanka ee Ranbir Kapoor asigana wuxuu sheegay muddo inuu qabatin la ahaa sigaarka, laakiin uu aad uga mahad celinaya directorka lagu magacaabo Anurag Basu oo uu sameeyey filimkiisii Barfi oo ku qaatay abaalmarinada badan sanadii 2012. Anurag Basu ayaa dabcan Ranbir Kapoor ku booriyey inuu iska daayo cabista sigaarka, sidoo kalena uu noqdo qof nadiifa oo dabcan ka dhowrsan cabista sigaarka. Ugu dambeyntii wuu ka qaatay, wuuna ka aqbalay, laakiin Ranbir Kapoor wuxuu sheegay asigoo taladii Anurag Basu qaatay, sidoo kale hooyadiis inay mar walba ku celcelin jirtay ama dhihi jirtay, "Wiilkaygu iska daa cabista sigaarka, caafimaadka uma fiicin." Hooyadiisna waa Neetu Kapoor, Neetu Kapoor oo dabcan ama Neetu Singh oo fanka barismaadkii atirisho caana ka ahayd. Waxaan soo qaadanaynaa gabadha lagu magacaabo Konkona Sen Sharma oo kamid a gabdhaha ugu kartida badan Bollywoodka, National Award ka haysato, aflaan kala duwanna sameysay. Konkona Sen Sharma waxay ahayd gabdhaha farakutiriska ee bilowgii qarnigan ee aana marnaba ka xishoonin cabista sigaarka oo fagaaraha lagu arki jiray, laakiin ugu dambeyntii gabadhan way iska daysay sigaar cabista. Weliba waxay daysay markii ay xaamilo noqotay ama uur ay yeelatay awgeed oo caruurteeda caafimaadkeeda looga digay ayay iska dhaaftay Konkona Sen Sharma. Haatanna waxay ka mid tahay kuwa oleeya dabcan in la joojiyo cabista sigaarka iyo tubaakada. Superstar Ajay Devgan wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka looga haray ama ku caanbahay cabista sigaarka, waxaana laga dareemi karaa ilkihiisa iyo muuqaalkiisa. Ajay Devgan sigaarka inuu cabo waxaa aad iyo aad ugu adkaysa xaaskiisa Kajol, sababtoo ee Kajol aabaheed ayay ku weysay wadna xanuun la xiriira dhanka sigaar cabista. Waxay aad ugu baqday caafimaadka saygeeda Ajay Devgan. Ajayna wuxuu caan ku ahaa la sheegay in 24-ka saac laba baaka, saddex baaka sigaar aysan waxba la ahayn. Ugu dambeyntii pressure badan oo ay Kajol saartay awgeed ayuu Ajay Devgan isaga daayay cabista sigaarka, sida warbixintan rasmiga lagu sheegay. Saif Cali Khan oo sidoo kale ee suldaanka Bollywoodka kana taliya boqortooyada Nawaab ee reer Batuudaha, asagana dabcan sigaar cabista caan ayuu ku ahay, laakiin kani wuxuu u dhaafay naftiisaaba halis gashay kadib markii uu wadna xanuun kusoo booday, qaliin lagu sameeyey. Wuxuu go-aan ku gaaray gebi ahaanba inuu iska daayo cabista sigaarka iyo cabitaanka kulul, sida haatan la cadeeyay. Seefna uma dhawaado sigaar maadaama wadnaha uu istaagi raba ninkan, qaliin yar lagu sameeyey. Waxaa lagala taliyay inuu ka fogaado wax kasta oo la xiriiro oo kicin kara dabcan wareega jirkiisa zaaid u kicin kara, haddii uu ahaan lahaa sigaar inuu cabo ama haddii uu ahaan lahaa cabitaanka kulul. Gebi ahaanba uu iska daayay suldaankan. Fardeen Khan aan soo qaadan, isagana wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka caanka ee Bollywood ka tirsan, kaasi oo cabista sigaarka caan ku ahay, laakiin ugu dambeyntii iska daayay. Wiilkan wuxuu cabsi dareemay ama aad u naxay markii aabihii superstarkii caanka ah Feroz Khan uu geeriyooday, uuna u geeriyooday kansar la xiriira cabista sigaarka. Sidaa darteed Fardeen Khan wuxuu ku tusaale qaatay aabihiis ayuu kaga daysaday cabista sigaarka, oo Fardeen Khan aabihiis Feroz Khan wuuba ku xarakoon jiray cabista sigaarka, laakiin wuxuu ka dheefay kansar ku dhacay oo ugu dambeyntii u geeriyooday. Marka wuxuu isdhahay xarakaadkii aabaha kaga daystay cabista sigaarka adna wuxuu godka kugu sii wadaa, iska daay. Sidaas ayuuna isaga daayay ugu dambeyntii, waana dabcan cabsi uu dareemo dhanka caafimaadkiisa iyo baqdin uu naftiisa u baqay ayuu dabcan Fardeen Khan isaga daayay cabista caafimaadka. Waxaan soo qaadanaa jilaaga caanka ee lagu magacaabo Vivek Oberoi. Asigana wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka Bollywoodka ku caanbaxay cabista sigaarka. Bilowgii qarnigan ayuu fanka soo galay Vivek Oberoi, wuxuuna ku caanbaxay cabista sigaarka, mana ku jirto markuu sameynaya aflaanta gangsterka ku matalaya. Ninkan sigaarka waxaa la dhahay si aan caadi ahayn wax ugu cabaa on the set ama meesha filimka lagu duubayo, laakiin ugu dambeyntii Vivek Oberoi talooyin la siiyey ka bacdi oo ugu horeeya aabihii Suresh Oberoi ama Jackson Soomaalida u taqaano, xitaa xildhibaan noqday, wuu iska daayay. Haatan Vivek Oberoi waaba astaan u taagan dalka Hindiya oo wuxuu la shaqeeyaa WHO, hay-adda caafimaadka adduunku la shaqeeyaa. Waa ambassador u qaabilsan weliba anti smoking movement, dhaqdhaqaaqa ku aadan ama wacyigelinta ku aadan sidii sigaar cabista loo joojin lahay ayuu kaalin lixaad laga qaataa, waana ambassador. Haddii aan fiirino shakhsiyaadkan caanka aan soo qaadanay, midka ugu daran waxaa lagu tilmaamaa dabcan inuu yahay Ajay Devgan oo marar badan qirtay inay ku adkaato noloshiisa cabista sigaarka inuu isaga daayo. Sidoo kaleeta aan fiiranayaanan ka tegin qaanka ugu caansan qaanyaasha, mid kale ma ahan, waa Shah Rukh Khan oo loo yaqaano Bollywood King Khan. Asigana liiskan ayuu ku jiraa. Waaba waxaa la dhahaaba ninkan gacana loogu taaga sigaar cabista, ilaa iminkana ma uusan joojin Shah Rukh Khan. Sidaa darteed waxaan u xuseynaa wuxuu ka mid yahay celebrityga caanka ee SRK ee sigaar cabista looga haray, stillna ku dhiban yahay weli inuu joojiyo. SRK wuxuu qirtay noloshiisa inay ku adag tahay inuu joojiyo balwadda sigaarka ah, laakiin laga yaabo maybe talooyin inuu qaato. Dabcan saaxiibadii Salman Khan iyo Aamir Khan waa iska daayeen, asigana waxaan rajeynayna inuu iska dayn doono, laakiin Shah Rukh Khan waa lagu kari la'yahay. Sidoo kaleetana waxaan isku dayi doonaa inaan report ka raadino, aan assessment ku sameyno, aan dabagal ku sameyno kuwa jilaayaasha Bollywoodka ee weli ku dhiban inay iska dhaafaan cabista sigaarka. Waan soo gudbin doonaa. Sidoo kale haddii inoo suuro gasho, waxaan raadin doonaa warbixin ka hadli doonto kuwa Bollywood ka tirsan ee aan lagu aqoonin sigaarka iyo qamriga ee ku caanbaxeen inay yihiin cleanness ama nadiifnimo oo mar walbana promote gareeyaan. Kuwaas waxaa kamid ah sida Akshay Kumar oo kale, Soomaalida u taqaano Mr Bond. Waxaa kaloo kamid ah Sunil Shetty oo Balwane.
Laakiin inta ay tira ahaan la egyihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan rajaynaynaa xubintan aan soo qaadano kaga hadalna jilaayaasha caanka ee Bollywood ka tirsan ee cabista sigaarka joojiyeen, magacyadooda idiin soo gudbinay iyo qof walba xogtiisa iyo xaaladda dabcan uu dabcan u joojiyey. Haddii aad dabcan barnaamijkan ka bogato, fadlan fikirkaaga nala wadaag. Jilaayaashan caanka aan soo qaadanay, kuwa dabcan aan ka sheekeynay, mid walba qaabka ku dhaafay ee sigaar cabista ku daayay, xog ahaan midii kusoo jiidatay nala wadaag. Sidoo kale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, fikirkaagana ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.